Sanadkii koowaad oo 96kii ahaa waxaa soo ururay 240 neef oo ida ah iyo 10 qaalmooda geela iyo neef lo dibi. Marka si aanay u dhicin, dadku sekada way bixiyaan caadi ahaan Soomaalidu, soo dadka Soomaalida dhammaan way bixiyaan maaragtay sekada, laakiin dee qof walba wuxuu siiyaa neef neef baa loo bixiyaa, meelna wax kama buuxiso. Laakiin go'aanka la qaatay wuxuu ahaa in 20-ka qoysa ugu liita la siiyo. 20-ka qaar baa 20 neef lahaa, 25, 30, waxaasay u badnaayeen. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. Waxaan ka salaamayaa madaxda, culammada, bunuugta iyo martisharafta kale ka soo qabashay shirkan. Runtii anigu culamana ma ihi, dhaqaalayahanna ma ihi, doorkaygiina xaqiiq ahaan maaha, laakiin tajribo la sameeyey malaa 28 sano ka hor iyaan rabaa inaan in yar la wadaago insha Allah shirka. Zakadu waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii faqriga lagula dagaalami karo oo dadku ay ku heli karaan takaaful ijtimaaci ah, dadku isku jeclaanayaan, barakaadku ay ku imanayaan, khayr badan laga helayo. Barnaamijkan waxaa la fuliyey oo la bilaabay sanadkii 1996kii. Waxaan laga bilaabay gobolka Sanaag. Reer kooban oo Cabdulla Xamed la yidhaaho, Ceerigaabo agaarkeeda degan, ayaa shir qabsaday. Shirkii waxay isku waafaqeen inay zakada ururiyaan, qaybaha kale shareecadan ay ku dhaqmaan. Marka dhalinyaro markaa runtii shirka ka qayb gashay ayaa aada isugu xil saaray inay barnaamijkan kasoo dhalaalaan. Markii la qaatay go'aanka, tallaabadii koowaad la qaaday waxay noqotay in horta reerka la tira koobo. Ilaa marka war la helo, xog la helo, ayaa tala la helaaya. Marka reerka beriga waxaa ka deganaa miyiga 413 qoys ayaa ka deganaa. Waxaa loo kala qaybiyey dadkii iyadoo la eegayo xoolahooda saddex qaybood. Group la yidhaaha A oo ah dadka sake bixiyaasha ah oo kala barh ka badnaa xaqiiq ahaan, iyo B oo ah dad iska ladan laakiin aan iyagu wax badan maaragtay aan haysan, dhexdhexaad iska ah, iyo C oo dadka fuqarada ah oo iyagu xoolahooda sakagoys ay ka hooseeyaan. Marka la qiimeynayo faqriga, dee hadda caalamka waxa lagu qiimeeyaa GDP-ga, waxaase lagu qiimeeyaa, waxaa lagu qiimeeyaa qofka maxaa soo geli kara dakhli maalintii, $1, $2 dadkay soo gasho, faqri aad hooseeyaa lagu tilmaamaa, ilaa $5 ku dhowaad faqriga lagu daraa dee maalintii soo gelayso. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey zakada wuxuu yidhi ta'khudu min aqniyaa'ihim waturaddu ilaa rasuulka alayhi salaam, wuxuu yidhi ta'khudu min aqniyaa'ihim waturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Marka qofku hadduu 40 neefo ariya haysto, waxaa lagu tilmaamay in dee aqniyadii uu ka mid yahay. Maamul xuma haysta mooye, waxa weeye siduu Ilaahay rasuulku u tilmaamay, dee waa qof hadduu wixiisa isku ceshado maaragtay ka mida aqniyadii. Marka targetku wuxuu ahaa dadka in laga saaro maaragtay below 40. Marka qolada C-ga ah ee 40 arigoodu ka yaryahay miyiga degan waxay ahaayeen ilaa 80-meeyo, 80 qoys bay, dhowr 80 qoys bay ahaayeen. Sanadkii koowaad oo 96kii ahaa waxaa soo ururay 240 neef oo ida ah iyo 10 qaalmooda geela iyo neef lo dibi. Marka si aanay u dhicin, dadku sekada way bixiyaan caadi ahaan Soomaalidu, soo dadka Soomaalida dhammaan way bixiyaan maaragtay sekada, laakiin Dee qof walba wuxuu siiyaa neef neef baa loo bixiyaa, meelna wax kama buuxiso. Laakiin go'aanka la qaato wuxuu ahaa in 20-ka qoysa ugu liita la siiyo. 20-ka qaar baa 20 neef lahaa, 25, 30, waxaasay u badnaayeen. Marka min 20 neef oo arya yaa la siiyey, iyadoo loo tixgelinayo qaalinta geela ah inay 10 ariga u dhiganto. Sanadkii labaad waxa runtii aad iyo aad farxad u lahaa, 20-kii qoysa la siiyey xoolaha dhammaantood waxay noqdeen iyagu saka bixiyaal, inay maaragtay mustawadoodii halkii hoose uu ka kaco oo bi ay gaadhaan, ugu yaraan neef inay bixiyaan. Sanadkii labaad xoolaha la soo ururiyey waxay ahaayeen 480 neef oo ariya iyo 10 qaalmood oo geela. Sanadkan waxaa loo qaybiyey 30 qoys. 30-kii qoys qudhoodu waxay ka mid noqdeen dad zake bixinaya. Sanadkii xigay waxay ku soo biireen qolooyinkii sakada bixinayay, oo ugu yaraan neef baa ka baxaya maaragtay xoolihiisii. Waayo sanadka inta la soo wareegayo xoolihi way dhalayaan, way tarmayaan maaragtay. Sanadkii saddexaad waxaa soo ururay xoolo ilaa 600 ku dhow marka la isu geeyo adhigii geela, lix tiro noqonaya qiyaastii. 40 qoys ayaa sanadkaana qaatay ee zakadii qaatay. Sanadkii xigay waxa weeye qoysaskii qaatay sakadu dhammaantood waxay ku soo biireen maaragtay inay saka bixiyaal noqdaan. Taasoo marka keentay in reerka laga waayo 5 sano, 4 sano gudahood in reerka laga waayo qof aan saka bixinayn. Hodan may wada noqon oo dee duruufo kalaa jiro qofka ama qoyska xanibaya, oo laga yaabo faamilada qaarkood inay ballaaran yihiin oo carruur badan leeyihiin. Laakiin muu jirin 99-kii reer ama qoys ka tirsan reerka oo isagu aan zaka bixinayn. Markii hawsha la bilaabayey, reerku degaanadooda waxay ahayn siddeed degaan bay ka deganaayeen Ceerigaabo agagaarkeeda. Marka siddeed qaybood baa loo qaybiyey, guddi dhexna waa loo sameeyey odayaasha iyo guurtida maaragtay runtii reerku ay iyagu maamulayeen, iyagaa marka maamulayey. Annaguna runtii waa la mushaarakeynanaynay. Waxa dhacday markii maaragtay 2000-kii, nasiib darro anigu waan ka safray oo waxbarashaan tegey maaragtay Bakistaana. Markaan indhaha soo baranayay ahayd, dhowr sano, 3 sano ku maqnaa. Intii adigu way sii socotay, laakiin waxa bilaabatay in aag walba sideeddii aag maaragtay uu isagu gooni u ururiyo, iyadoo laga qayb gelinayo reerihii kale deganaa degaankaa deganaa. Markii hore guddigu qaabka u fikray waxay ahayd family keliya, laakiin markii dambe waxay u noqotay in la yidhaahdo wixii dooxadan degan ama aaggan inta degan oo dhan in la gaarsiiyo. Mashruucaas ilaa 8 sano ayuu si fiican u socday. Dad badan baa ku liibaanay, waxtar badan baa runtii laga mutay, laakiin Soomaaliduna istimraarida way ku adag taho, ma sii waarin, inkastoo hadda dib loo bilaabay oo sanadkii dhowaa dib loo agaasimay. Aan rajaynayna insha Allah inuu dib u soo noqdo. Waxyaabaha runtii xusida mudan waxaa ka mid ah, 8-daa sane mashruuc uu socday, reerku maalin qura kamay guurin meelahay deganaayeen. Roobkuna aagagooda ugu soo horreynayay. Barakaad fara badan baa laga helay. Dhul aan shinni laga heli jirin ayaa shinnidii soo degtay oo malab fara badan laga gurtay. Xooluhu waxaa ku jiray cudur la odhan jiray humbul oo berigaa aad fara kul lagu hayay. Markiiba ugu dambaysay cudurradiina humbulkii ugu dambaysay. Faamiligu waxay noqdeen faamili isku xidhan oo runtii aad iyo aad maaragtay taladooda iyo warkooda isku xidhan yahay. Markay laakiin dhacday in tartiib tartiib looga siibto, dee wax walba isbedelayaan. Wayna cudtub cudnaa weeyaan. Waxa weeye haddii dariiqii maaragtay laga dib dhaco, mashaakil baa iska bilaabanaya. Runtii tajrubo kooban bay ahayd, laakiin waa wax haddii la isku dayo in la hirgeliyo, weliba marka hore reer reer loo hirgeliyo, dad badan ay ku liibaanayaan.
Oo ay dhici karta inay maaragtay faqriga kaga baxaan. Mar intaanan ka dhoofin, waxaa qorshuu ahaa in la bilaabo madaaris zakada lagu tamwiiliyo in la sameeyo oo loogu talagalay maaragtay in aagagaas oo dhan laga sameeyo, laakiin tii wax weyn kama hirgelin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.